Dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada, soo dhawaada, inoo sheergaraya barnaamijka, soo dhawaada in leeyahay. Waa walaashiin, ya waa walaashiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baa inii salaamaya, soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Warka hadda soo dhacay ya baan rabaa inaan in la wadaago. Soo dhawaada, doorasho barnaamijka inoo sheergaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Allahu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax kasta oo maaragta shar inagu wada, insi iyo jinniba, inuu Ilaahay inaga qabto, dalkeena inuu Ilaahay nabad nooga dhigo, innagana Ilaahay danteena inuu ina tuso, oo dad dantooda garta oo isfahma oo meesha ciladu ka jirto ogaada, qofka danaystaha ama shaqsiga ummad dhan raba inuu rogana dareemo Allah inaga dhigo. Waa ini salaamayaa, waana walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Kusoo dhawaada. Marka jikada wax walba hays, Sahra Carab soo dhawaa baaye. Jikada wax walba hays, wax walbaa laga helaa. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho arrintii ra-iisul wasaaraha iyo maxay ahaytoy madaxweynaha, arrintoodan hadda soo shaacbaxday. Hadda warqadda soo dhacdana aan ini akhriyo. 57 minute warqad baa soo baxday, waan hayaa, waan inii akhrinayaa, oo ra-iisul wasaaraha shaqo joojin loogu sameynayo. Arrintaas shaqo joojinta maxaa keenay? Arrintaanuse xaggee bay salka ku haysaa? Maxaa keenay ra-iisul wasaaraha in ay maanta kuwii shalay bohosha ku ridaayey oo uu xabiibka ka dhigtay oo isaga dhigayay dad ehela, oo maanta markay godkii ku hubsadeen inay ku baashaalaan, oo maaragta wixii shalay isaga ay ku diidanaayeen, oo isaga ay kaga hor yimaadeen, oo isaga ay ku dhibaateynayeen, oo doorashadii uu uga wadi waayey, inay haddana maantay ku taageeraan? Waxa weeye caqligii fiyoow, waxaa la yidhi garaad inuu ka roon yahay, bal eegoo aqoonsada may ahayd heesti yaa caqligii walaa maxaa la yidhi, maogtahay aboodigu may ahayd. Marka hadda warqadda soo baxday 58 minute intaan hadda hayay, 58 minute bay maraysaa. Waxay kasoo baxday Villa Soomaaliya. Warqaddaas waa shaqo joojin. Waxaa marka ay warqaddu ka hadlayso iyo bal waxa laga faa'iiday, ya waxa laga faa'iiday ama ra-iisul wasaaruhu karaamada uu ka helay baynu isweydiinaynaa. Soo dhawaada. Marka warqadan waxaa ku qoran shaqo ka joojin. Bal horta aynay akhriyo, idinkuna like-ta saara dee barnaamijka. Ilma adeerayaalow dee, waxa weeye Nadiif Qaran waa hooyo gurigeedaas ka dhexdasha, waxay aragtay in la wadaagtaa. Wax wanaagsan baa inii soo gudbiya, hadday ciyaalkiina noqoto, haddaa idinka nafkiina noqotaan, haddaad maaragtay iska kafta noqotaan, waxaad soo qortaan diyaar bay inii tahay. Inkastoo aad sharaf agteeda ka leedihiin ood i xurmaysaan, aniguna waxaan isu ilaalinayo idinkaan ini xurmaynaa, because aniga waa i xurmaysan, anna idinkaa ini xurmaynaa. Laakiin weli waxa waaye see waaye dee bahalka naga socodsiiya Nadiifa intay usoo gurtay jikadan wax walba hays waaye. Orderkii igu baaray waan daadiyaa maalin walba, wallahi waa daadiyaa. Kuwa ilaa waqtigii laga hadli lahaa hadduu dhaafo waa daadini. Cunadu expire hadday noqoto, ma dad baa siini? Miyaad karsanaysaa? Waa maya. Waan daadiyaa because marka hayga expire garaynine aan inii kariya iyadoo karkarayse. Ya hadday cusbada ku yartaa, cusbada ku yar dhaha. Hadday dhadhan ku aanay lahayn, dhadhan malaha dhaha. See waaye. Laakiin nimayow, rag iyo dumarba waa iigu jirtaane, aad baa inii jeclay, love you. Waa kaftan xoogaa in lagu daro waay, sababta maalin walba qaylaan lasoo galla. War nimayo, waan wareeraya, qaylo, dagaal, maanta dood meel la isku haysto. Bal marka aan inii akriyo horta warqadan hadda isoo gaartay, inaad aragtaanna haddaad rabto inaad soo aragtana way soo baxda, waa lasoo saaray, ka raadi meeshaydan kusoo sheergareeyey. Marka baa in la wadaaga, ka dambena waa falanqaynaynaa, wax yar baan ka dhahaya. Markaasna warqadda waa taasaa horta, ma aragtiin? Ma aragtiin? Warqadda waa taa, waa taa iyadoo dherer badan, waa taas.
Calaamadana waa aragtiin, soo ma aragtiin? Marka waa idin salaamaya, soo dhawaada. Qodobada la cuskaday, warqadda waxa keenay waa in la soconnaa. Ra-iisul wasaaraha iyo arrinta maanta wuxuu sameynaya waa arkayseen, wuu soo fadhiistay, wuu hadlay, isagana waa iska hortaagaynaa. Balse hadda aan fiirino wixii marka inooga soo baxa baynu falanqeynaa, because annagu dalkaanaan leenahay, annagu kan baan leenahay, kan Cawaale, Cawaale innagaa iskale, moogta. Cawaale ani miiskayga iyo lagama waayo gurigayga, moogta. Marka kan annagaa iskale, soo ma ogidin? Kan baynu marka wixii aynu aragno inuu maaragtay qasaayo aynu ka ceshanaynaa. Aad baa inii salaamaya, ii soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Warqadda waxay leedahay waa shaqo joojin wasiirka koowaad kadib markuu soo galay tuhun musuq maasuq iyo ku tagrifal dhul dan guuda. Yaa shaqada laga joojiyey? Ma fahanteen? Shaqada waxaa laga joojiyey wasiirka koowaad, wasiirka koowaad ya baa shaqada laga joojiyey. Warqadda ay ka joojinaysaa ka dambe ra-iisul wasaaruhuna wuu ku jiraa gadaal arrintan. Ninkaa in shaqada laga joojiyo waxa keenaa inay akhrina waa wixii soo baxay, waa in la wadaaga. Ilaa idinkaa meesha inay fadhiyaa, dadaan hadlin baa jiro, anigu cod u ahay, anigu dad badan baa cod u ahay, moogta, ay dhegeysta. Marka waa inaan dadka wax la wadaago. Taasaan marka keentay inaan live soo galo hadda. Warqadan waxaa la dhahay Muqdisho, December 27, 2021 bay soo baxday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo qoray warqadda. Markuu arkay warqaddaa, maxaa keenay inuu madaxweynuhu haddana warqadan hadda uu soo qoro? Waa isla falanqey, anigu activistan ah, marka adigana fikraddan kaa rabaa. Madaxweynaha markuu arkay qodobka 87aad, qodobada Soomaaliya u qoran ma naqaano, anigu ma aqaani kolley, sababta maba arkinba. Walaalayaal, waa jeclaan lahaa buugga dastuurka aad ku sheegtaan ee Soomaaliya qof soo socda inuu iisoo qaado, xataa waa kaa gadanaya, wallahi waa kaa gadanaya. Qof Soomaaliya ka soo socda hadduu jiro oo imaanaya Minnesota, please waxaan codsanaya buugga dastuurka Soomaaliya inaad iisoo qaado. Intaa kusoo gada lacag baan kuu saaraya, waan kaa gadanaya, ballan waaye. Ii keen bal dastuurkaasaan rabaa, buuggaasaan rabaa. Marka waxaa la yidhi markuu arkay qodobka, wuxuu ku dhex jiraa qodobkaas, madaxweynuhu wuxuu ku dhex jiraa 87 ee dastuurka, dastuurkuu ku dhex jiraa KGM ee dalka, kaas oo tilmaamaya inuu yahay ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka. Waa madaxweynaha, ogaadaya, waa sax, anigu waa raacsanahay wixii danta noo ilaalinaya ama annaga wax noo ilaalinaya ama wax shacabka ka dhexeeya u diidaya dadka. Taas anigu number one baa ka ahay, waa dadka support garaynaan ku jiraa, shakiba ma gelinayo. Barnaamijka like-ta siiya dee, ma arko like-tiine, like-ba ma wadaane, maxaa hadal la iska dhawadaa? Okay, markuu tix raacay ya, markuu tix raacay, weli qodobadii lama gaarin, sababta warqadda keentay in ninka xilka laga joojiyo ayaa la wadaa. Markuu tix raacay wareegtadii uu soo saaray 18-kii Janaayo 2018 ee la xiriirtay ilaalinta dhulka danta guud si waafaqsan qodobada 43aad ee dastuurka KMG ee dalka. Arrintaas markii la fiiriyey qodobkii hore ee 87aad baa la fiiriyey, ka dambena dastuurka baa la raacay, ka dambena 18-kii Janaayo wixii soo baxaa la raacay. Waa fahanteena umalaynaa, inaa ila socotaan baa umalaynaa. Waa 43aad ee dastuurkana waa la raacay. Markuu arkay xeerkii oo ku mamnuucay, uu ku mamnuucay tagrifalka. Waxaa mamnuucaya inaa xasuustaan in kale ma ogiye, madaxweynaha waaye. Madaxweynuhu warqad buu soo saaray ra-iisul wasaaruhu maruu cirka marayay, uu ku joojiyey inuu waxna saxiixi karin, wax dalku leeyahana inta doorasho laga gelayo qofna bixin karin. Waa xasuusataan, maskaxdiina referation ku sameeya, dib u celiya, refer ku sameeya warqad maskaxdiina, qodobkaa waa la socotiin. Markuu arkay xiriirkii uu ku mamnuucay ya, uu ku mamnuucay takrifalka dalka iyo macnaha waxa lagu sameynayo. Markuu ogaaday in ra-iisul wasaaruhu uu soo galay raad tuhun ah, halkaas waay meesha ogaada. Ninkii waxaa shaqada looga joojiyey ra-iisul wasaaraha. Arrintu hadda Xoogaa xoogaa bay inay kusoo baxaysaa. Anigu ma dhahayo hadda saas waay, saas waay, sababtoo ah waxaan kasoo bixin iyaga inaan inla wadaago waaba idabdaro, waaba qaladba, moogta. Laakiin markuu imaaday tuhun, ra-iisul wasaaraha waa la eedeeyey, tuhun baa galay, ummad Soomaaliyeed waxay leedahay lagu eedeeyey, wax ummad uu u xil saaratay oo ahayd inuu ilaaliyaa lagu eedeeyey. Aniga hadda Nadiif Qaran ahaan waa laysoo eedeyn karaa, qof wuu dacweyn karaa, wuu eedeyn karaa, laakiin ilaa aan garbaxo ama igu caddaato guilty ma ihi, eedaysanana. Marka ra-iisul wasaaraha waa lasoo eedeeyey, eedaysanuu ahaa. Marka maadaamuu eedeysana yahay qofku, dee waa in isagana la baaro, eedina lasoo caddeeyo. Markuu arkay xeerkii uu ku maya, markuu ogaaday in ra-iisul wasaaruhu uu soo galay raad tuhuna oo muujinaya inuu ku tagrifalay, waa fahanteena umalaynaa hadda. Ya waxaa la yidhi umuliso iyo qof weyn wuxuu ogaan wuxuuma sheegaan, laakiin wax yar baa laydin taabta. Afkaaga fayd, ilkaaga antiriya, meesha ka reeba, dee ka reeba meesha. Markii waxaa la yidhi, markii la arkay in tagrifalay dhul dan guud oo ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Yaa ku tagrifalay? Ra-iisul wasaaraha. Arrintii waxa waaye he fishe. Okay, markii la ogaaday in ra-iisul wasaaraha markii hore waa lasoo eedeeyey, laakiin markii la caddeeyey oo baaristii lagu ogaaday in uu soo galay tuhun ah, caddaymo ah inuu ku tagrifalay dalka, shacabka wuxuu leeyahay, wixii isaga loo xil saaray, wixii ummaddu u dooratay, wixii ay ahayd inuu ilaaliyo oo isagoo la rabay cadow inuu ka ilaaliyo. Halkaas marka waxaan leeyahay, qof mas-uul ah oo isagaba wixii loo dhiibay ama wixii ummadda ka dhexeeyey hunguri ka gelayo, cadow dibad ka soo socda ma ka ilaalin karo. Daas way Ismaaciil Cumar Geele uu maantay annaga aanu ammaan uga la'nahay, laakiin Ismaaciil Cumar Geele ha ii dameeyo, gadaal baan kasoo geli doonaa, waa ku gabagabayn doonaa. Marka waad garateen qofka marka hadduu mar wixii aniga hadda haddii lacag laygu aamino, lacag oo la ii dhiibto, lacagta aan isticmaalo, ya dee wax kaleeto ma laygu soo aaminayo. Wax banaan tuug banaanka kasoo socdo meesha laygu aaminayo, anigu aan wax ka xadayo jabsanayana, dee kama celinayo, sababta anba wax baan xadaya. Marka taas waa maqlaysiin. Markuu ogaaday in ra-iisul wasaaraha uu soo galay raad tuhna oo muujinayo, weliba wuu muujinayo, wuu cad yahay inuu ku tagrifalay dhul dan guud oo ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagu waxaan rabnaa, haddaanu ummadda Soomaaliyeed nahay, qof kastoo xil noo haya, wixii uu annaga naga qaatay, wixii annagu aan lahayn oo uu xumeeyey, hadduu nagu xadgudbay, hadduu cadow noo soo kaxaystay, hadduu shisheeye dalka soo geliyey, hadduu maaragtay na dhibaateeyey, intuu annaga noo joogo oo xilka noo hayo, waxaanu rabnaa in naloo sheego, saa loo caddeeyo, because waxaana haleeyey oo na lugooyey oo xadka naga saaray waxa weeye oo ay barteen oo isu sheegaan, mid kastoon na dhaca, mid kastoon wax noo qaban, mid kastoon meelna gaarsiin baanu u sacabtunaa, isagii baan soo celinaa. Mid marka wanaagsan baa kusoo biira, waa loo sheekeeya. Marka waxaa la waryaa, anaa ku aqaan kuwan waxa weeye waa la qadiyaa, waa la dilaa, berrina xoogaa lacagaa loo geeyaa, dib bay haddana kusoo celinayaan. Waxaas ka bax, daacadnimo ma jirto, Ilaaha ka cabsanin. Waxa weye waa sheeko socoto laysku waaniyo, waa ilaa iimaankii baa tegay. Marka waa ummad la bartay. Marka hadda aad baan ugu soo dhaweynaynaa anagu. Markuu arkay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay fureen baaris looga gun gaarayo tuhunka la xiriira musuq maasuqa dhul dan guud oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrimihii ra-iisul wasaaraha waa la baaray, waa lasoo eedeeyey markii hore, waa la baaray, way kusoo caddaatay. Ka dambe waxa uu lagu eedeeyey, tuhunkeeduna soo baxay, caddaymaheedina la helay, dan guud waaye. Yes, anaa wax ku leh, Nadiif Qaran iyo ilmahan ay hayso agoontaa wax ku leh. See waay, waxbay ku leeyihiin. Maraykana ku dhashaan, meeshana waan ku dhashaan, adeer, waxbaan ku leenahay dalka, anaa dhicinina ilaa inay arki weysay. Markuu arkay, okay, markuu war muxuu yiri, markuu garwaaqsaday in ra-iisul wasaaraha uu saaray cadaadis wasiirka gaashaandhigga si loo leexiyo baarista looga gun gaarayo Tuhunka la xidhiidha ku tagrifalka dhul dan guud oo ay leeyihiin CXDS. Waa fahmaysiin. Ra-iisul wasaaraha markii lasoo eedeeyey arrinta, baaris eed bay ahayd, waa la baaray, way kusoo caddaatay. Markuu arkay in baaris la sameeyey, arrintiina soo gashay, ra-iisul wasaare muxuu sameeyey? Cadaadinbu wuxuu saaray. Dee waa la socotiin dadkii uu saaray, waa ogtihiin. Xoogga dalka Soomaaliya. Okay, markuu arkay in ra-iisul wasaaraha uu 26-dii December 2021-kii wasiir cusub u soo bedelay wasaaradda gaashaandhigga iyadoo aan la dhammaystirin baaristii socotay, taasoo looga gol leeyahay faragelinta baarista socota ee la xiriirta musuq maasuqa dhul danguud oo ay leeyihiin CXDS. Madaxweynaha warqadan sababta uu soo qoray waan idiin soo akhriyay, waa la socotiin baa u malayna. Weliba maanta Nadiifo waxaa waaye si degan bay u hadlaysaa because I'm cool. Aad baan u faraxsanahay inaan maanta haayo in bal xisaabtamayo, inaan maanta haayo in qof ixadayo mid ii sheega aan haysto, inaan maanta haayo in qofku madax kastuu yahay, madaxweynaha xataa hadduu yahay, hadduu dembi iga galay, meel aan leeyahay qaatay, ii soo tashaday, cadow ii soo raacay, dalkiisi horar ku yahay, haddiiba la ii sheegayo, dee I'm cool. Marka waadna ogeydeen inuu maanta ra-iisul wasaaruhu awood aanu lahayn intuu adeegsaday mid isku bedel mid gey. Taasna sababta keentay waa laynii sheegay, qoraalkay ku jirtaa. Qodobadii weli ma gaarin, waxaa layni fahansiinaya because Soomaali baa tihiin, waxaad wax ma dhegaysataan, xataa nuxurka ma qortaan. Haddii qada qof wax yaroo komana soo bahalkii wax yar inii soo qoro, xataa micnaha ma dhuuxdaan, markiiba waa iska soo jawaabtaan. Hadal baa qof sheegaa, video baa arkay, inta horaa kala boodi, nuxurkii ma dhegaysanaysa, salba ma qabtiinba. Marka waa laynii sharaxa qodobada intaan la gaarin. Okay, xiriirta musuq maasuqa dhulka oo macnaha arrimahaas oo dhan, madaxweynaha marka wuxuu soo saaray go'aamadan. Hadda inay akrinaa marka go'aamadii madaxweynaha. Wixii hore oo dhan waa layni fahansiinayey. Soomaaliay dhuglaay, cadowgeeda u shaqaysaay, kan gadanaya garab istaagtaay, kan xabadda la dhacaya oo dantiisa keliya fiirinayo sabood garaysaay, dhegiina siiya. Number one, maadaama ra-iisul wasaaraha XFS Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu soo galay raad musuq maasuq iyo ku tagrifal hantidan guud, uuna haatan socdo baaritaan looga gun gaarayo tuhunkaas, waxaa laga joojiyey shaqada iyo awoodaha uu leeyahay wasiirka koowaad tan iyo inta baaristaas laga soo gunaanadayo. Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. War waa war farxad leh, because war farxad leh waa sheer gareeya. Ninkii dalkiisa raba, ninkii raba xaaraan, war walaalkaa xataa xaaraan ha siini, walaalkaa xaaraanta ka qabo. Hadduu xataa qabiil kula yahay, haddaad qabiil ku saboodgar, walaalkaa weligaa xumaan ha ku saboodgareen, weligaa wax adigana cadaab ku geynaya isagana uu ku lugo-aya ha ku saboodgarayn, wax firkiisa goynaya ha ku saboodgarayn. Waa Ilaahay mahadi maantay haddaynu hayno qof tuhun galay oo madaxdii ugu sarraysa ah in la baarayo, kii kaloo damca inuu garab siiyo in isagana tallaabo laga qaadayo. Markaasaynu bogsanaynaa. Markaasaa baarlamaanka tuugga ah ee 10-ka sano inoo fadhiyey ee lacagta uu dalka ku gato dib ugu soo dooran jiray, ee odayada iyaguna halkan ka kacay jeebka wuxuu ugu ridi jiray, aynu ka baxaynaa. Adeer, midnimo iyo xaaraantoo laga cararo iyo xalaashoo la cunaa meel lagu gaaraa. Ila soco, waa qodobkii koowaad, waa fahanteen. Qodobka labaad, xubnaha kale ee golaha xukuumadda waxay sii wadayaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka. Shaqadu ma joogsanayso. Qolooyinka kale oo lala hadlayo waa garanaysin, dadkaas shaqada laga joojiyo wixii ku xeeraa waa. Number 3, waxaa lagu adkaynayaa dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda in ay ka fogaadaan ku tagrifalka hantida danta guud, ayna dhowraan shuruucda iyo xeerarka dalka. Waa fahanteena u malaynaa, war waa fahanteena u malaynaa. Intaasaan kusoo koobaya, waxyaabaha kale waa intaasaan kusoo koobaya. Marka si fiican u fariiste, suga suga suga, bal si fiican u fariiste. Marka waa maqlaysiin. Horta waa Ilaahay mahadiis. Anigu aad baan usoo dhaweynaya, aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynaha iyo dadka mas-uulka ah. Dal male iyo madaxweyne ma jiro iyo hebelow ma jiro iyo Ilaah baa idinku dhaarsheeye. Soomaaliya Inaynu Ilaahay ka baqno oo dalkaanaynu leenahay difaacano oo dadka ku kala saaro waxa uu kuu qabtiyo wuxuu sameeyo. War anigaa igu kala saar waxa aan kuu sheego waxa uu yahay. Haddaad aragto inaan qof xunahay oo ku dhibi oo ummadii fidno kula dhex jirta, dee iska kay qabo, ha iigu sacabtin. Adaa adiga waay waxaan hadlaynayo, adaan ku hadlaynaya, wiilkaagaan hadlaynaya, gabadhaagaan hadlaynaya, gurigaagaan ku noqonaya. Marka in laynaga qabto qof tuuga, waxaynu kaga badbaadaynaa tuugadii hore ina baratay, because wax xildhibaanadan hadda inoo joogoo dhan, ya kuwa inoo joogoo dhan waxay ahaayeen kuwo maaragtay ina dhacayo, waxna inoo tarayn. Haddana iyaga baan soo dooran. Maxaan ku dooranayn? Shilinka xaaraanta ay haystaan bay ku siinayan. Adigana waxaad dan moodaysay 2000 oo aad qaadanayso, laakiin maanta waa dhamaatay, maanta waa dhamaatay. Baarisaa socota, gabgab iyo maalin walba qofkii markuu wax sheego, waa kuwii intay wax soo baareen dhahayay maxay ahaytoy, kii wax sheegay oo runta sheegana waa lagaa qarina, kii la eedeeyana waa lagu daynaa. Halkaasaynu marayna in qofka tuugga ah ee ina gadanaya ee maaragtay ina cunayana aynu marada saaro, kan inoo shaqaynayana aynu cayrino. Laakiin maanta kan in aan inoo shaqaynayn baynu cayrinaynaa, kuwa cadowga u shaqaynayo dalka burburinaya aynu cayrinaynaa. Waxaan u sheegayaa marka Ismaaciil Cumar Geelle, ya horta aad baan uga xumahay ra-iisul wasaaraha waxaa ku dhacay xalana waa inii sheegay, because waa karaamadaydii, waa magaca uu wato Maxamed Xuseen Rooble. Markii uu gurigiisa joogay oo aanu xil haynin, cid aqoonaysa maleh, cid wax ka sheegaysa maleh, cid falanqaynaysa maleh, cid taqaanay maleh. Hadduu hadda tago xataa saa ku tago, hadday dowladdu dabagelayso iyo haddayn dabagelayn iyaday u taallaa, cid dabagelaysa male. Laakiin waxaa nasiib darro ah qof aan aamintay oo dalkii isagu meesha ugu sarraysa jooga in haddana nin dadkiisa halkaa qabtay, halkaa qabtay, kuwo dalkiisa raba inay cunaan oo dadkiisa gumeeyaan oo maalin walba diyaarad intay ku kiciyaan ay bambeeyaan, kuwo daba dhilifa oo sunta rabaan nuclearkooda iyo warshadooda ka soo baxda inay u keenaan, inuu ra-iisul wasaaruhu wax ka dhagaysto aad bay ii taabanaysaa. Ismaaciil Cumar Geellena waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geellow, dadka aad xakunto iyo meesha aad joogto barwaaqaday ahaan lahayd iyo siday u noolaan lahayn iyo maanta say u nool yihiin wax qarsoon ma jirto. Laakiin maalinteedaan kula xisaabtamaynaa, maalinteedaanu kula xisaabtamaynaa. Marka annagu dabkayagu uu demano, ogow in aad sida kuwayaga aanu u baabi'inay oo isaga soo saaray dhiqlaha oo isaga soo saaray baranbarada oo isaga soo saaray calooshoodu shaqaystayaalla baan isaga kaa saaraynaa, baan kuugu soo jeensanaynaa, waa kaa saaraynaa dadka reer maxay ahaytoy Jabuuti ee aad inta hayso. Laakiin waa nasiib daro in aad annaga nagu soo noqoto, inay ku dhibto inaanu madaxa kor u qaadno, inay ku dhibto inuu ra-iisul wasaaraha iyagu magac yeesho oo muuqdo, isaguna uu ku garan waayey. Aniga taas ay waxaa la yidhi cadaabba geera ii kaday inaad maanta meesha aan joognona geyso, inaad qallaasana geliso, inaad meeshii aanu horay inaan u soconno aan filayna maanta aad dib noo celiso, dood iyo isqaqabsi iyo maaragtay isku jeensashona geliso. Waxa weeye Ilaahay baa kaa jaa'isiinaya, waana kaa aarsan doonaa maalin ay noqotaba, maalin ay noqotaba waan kaa aarsan doonaa Ismaaciil Cumar Gelow. Annaga Soomaali baan nahay, ma samiro kuwa yagana si baanu u turi weynay, maantana cidlo taagan. Kuwii awal aad noo soo kiraysan jirteenoo nagu kiimbeerayo ragga yaga heerkaa gaarsiiyey inay maskaxda ka dhintaan, inay wax xisaabtami waayaan, inay sharaftooda ilaashan waayaan, inay guryahooda iyo ilmahooda iyo magacooda u turi waayaan gaarsiiyey. Maanta waa aragtaa ee intaasoo sano madaxda ahaa oo dadka miday kurka ka gooyaan iyo miday god ku ridaan isagoo nool iyo miday duugaan ay ka dhigayeen. Maanta waa aragtaa adduunka way soo mareen kuwo sidaadoo kale u kibray, kuwo sidaadoo kale ummadda u baabi'iyey. Dareewaladaadii nimankii aqoonta lahaa ee adduunka uu ku faano ee maxay ta diyaaradaa ku wadaya god kuugu jiro, saa aragtay aada masquul u gelisay. Annaga laakiin ma filaynin inay ku dhibayso wixii hore aad nagu samaysay, inay kugu filan tahan u malaynay. Laakiin waxaa kaa muuqata inaad weli ciil qabto. I don't know ciilka intaa la eg meeshaad nooga gaadhay, meesha ciilka intaa la eg Ismaaciil Cumar Geellow aad nooga keentay oo aad noogu qabto, anigu ma garanin. Ra-iisul wasaaraha iyaga yaa waxaan leeyahay, adaa cadowgaaga xabiib mooday, adaa ka carartay dadkii walaalaha hayahay oo kula talinayay. Laakiin ogow maanta kuwa kuu sacabtumaya, maanta kuwa shalay adiga ku diidanaa oo maalin walba kugu celinayay Meeshii qof laga soo doortaba dhahayay, maxay ahaytoy, doorashadu waa qaldan tahay, hebel waa laku shubtay, ha lagu celiyo, farqaha ku hayay baa maanta waxay ku leeyihiin wuu saxan yahay inuu maaragtay diido doorashada dib u soo celiyo. Kuwii shala ku hortaagnaa oo diideen inay hal qof soo saaraan oo aad intaa baryaysay oo Puntland iyo Jubbaland ka mid yihiin baa maanta aad arkaysaa si ay godkuugu ridaan oo iyagu dhiiqada ay lugaha kula jiraan adiga kaaga baxaan. Adaa noqotay gaarigii wax jiidayey, gaarigii wax jiidayey baad ra'iisul wasaare noqotay. I'm so sorry, aad bay ii dhibaysaa. Waxaan filayay inaa adigu noqoto gaariga wax jiida, laakiin in adiga lagu jiido, adigu aad noqoto gaarigii lagu xiraa, wallaahi waa wax nasiib darra ah. Ismaaciil Cumar Geellaana ku dhigay halkaa, Kenya ku dhigtay halkaa. Kuwa maanta ku garab taagan ee magaalada kula jooga ee quruxda iyo barwaaqada u muuqanta oo guriga yar ku jira, yaa hoteelka yar ku xiran baa ku gaarsiiyey. Adiguna waxaad noqotay nin malab saaran yahay laakiin aan ogeyn, nin malab saaran yahay oo ka gaajaysan baad noqotay. Waa nasiib darro. Maanta waa arkaysaa kuwii shalay adiga farqaha ku haystay ee iyaguba ku xeraysan, maxay ahaytoy, hoteelka ku jira baa maanta waxaa aragta kugula hadlaya. Qolooyinkii aad baryaysay Puntland iyo Jubbaland oo aad ka baryaysay inay hal mar soo daayaan, bal iyaguna wax un soo doortaan, maanta waa kaa, because iyagaa dhiiqa ku jira. Dhiiqadii baa adiga lagaaga baxay, dhiiqadii baa adiga lagaaga baxay. Waan ka xumahay. Marka qofku markii waxaa la yidhi dhugtii Ilaahay waaniyaa waansan. Anigu waxaan arkaa karaamadaydaad ku ciyaartay, because ra'iisul wasaarahaygi baa tahay. Sidaasaadna meel kasta u saaraanaysaa, English kasta iyo meel kastoo wax lagu qorana maanta adaa saaran. Meel hore loo socday oo wax lagu heshiiyey, bal Ilaah baa idinku dhaash, intaasoo jeer baa wax lagu heshiiyey, intaasoo jeer baa marba meel aad ka baxaysa, ra'iisul wasaare, intaasoo jeer baa mar kasta marka intaa qaldanto haddana lagula hadlo, aad maaragta lagugu farxayo, lagula talinayo. Maxaa kuu diiday cadowgaagaba dhegaysatay inaad wanaagaaga dhegaysato, ra'iisul wasaare? Maxaa kuu diiday inaad sumcad iyo karaamo ka tagto? Maxaa kuu diiday inaad qof bohol kugu riday? Waxaa la yidhi muuminka laba jeer god lagama qaniino. Maxaa godka saddex jeer iyo afar jeer lagaaga qaniinaya? Ra'iisul wasaare, maxaa kaa qaldan? Maxaa kugu dhacay? Miyaad xanuunsan tahay? Maxaa kaa qaldan? Anigu ma garanayo, because cadowgaaga hal mar wuu ku dagi karaa, laba jeer wuu ku dagi karaa, saddex jeer wuu ku dagi karaa, laakiin mar walba inaad god ugu dhacdo, maalintaa godka ku jirtana ay kuu sacabtumaan oo waxa ay kuugu sacabtumayaan ay noqoto in lagu naco, in karaamadu kaasii gubato, in lagu dhaho kuwan u ahaa hostage u ahaa. Wax kale laguguma sacabtumayo, wax kalena looma soo daynin. Kuwii aad baryaysana doorashada uma soo fasixin, kuwa maanta kuu mashxaradayana wax kale kuguma mashxaradayaan. Maalintii horena saasay ahayd oo geelasha la qalinayay oo hubka la keenayay oo maaragtay aad sacabtumaysay. Ra'iisul wasaare, adaa waxa weeye, anigu ma garanayo wax kaasiya. Maantana miraheedii baad haysaa. Cadowgan waa dhammaaday. Dadkii hayn jiray nimankan waa niman wareeray, way xanuunsan yihiin, wallaahi way xanuunsan yihiin. Sababta qofka waxaa jira xanuun, waxaa jira qofku uu isu haysto inuu fiyow yahay, dadkuna u haystaa inuu fiyow yahay, oo laakiin qofku waalan yahay. Inta maaragtay dadka psychologiga yaqaan iyo dadka isbitaalada, xataa haddaadan psychology ku takhasusin, xataa markii la baranayo generaalka lagu bartaa jira, dadkan way xanuunsan yihiin, waxay qabaan kalsooni xuma haysa, waxay isu arkaan inay power ahaayeen oo powerkoodii uu dumayay arkaan. Waxay haystaan waxyaabo badan oo ay og yihiin in berri ay nolol uga damaynayn. Waad aragtaa Tigree, waa aragtaa ninkii ahaa Cabdi Iley, saasoo kale ka baqayaan kuwo badanoo saasaad arkaysaa. Aawa Gabriil ragga farta ugu yeeri jiray, ra'iisul wasaare? Raggan marka way iyagaa difaac ku jira, qof iyagibaa sharaftii ka dhimatay, ma rabaan marka qof sharaf leh. Adigu laakiin iyaga adigaa u noqotay rumuud baad noqotay, gaariga bahalka lagu xiro lagu jiidaad noqotay. Laakiin maanta waxaan ku leeyahay weli baad haddana ya weli ba haddana aad sii dhegaysatay. Maantana waxa weeye way ku mashxaradaya. Ilaahu caaway maad ka noqoto, ilaahu caawa maad hawshi iska dayso, berri waa lagaa soo horjeensana, waa lagu caynaa. Waad og tahay oo magacyo badan bay kuu bixiyeen. Maalintii aad ka leexato 100 magac baad yeelataa, maalintii aad iyaga la joogto waxaa tahay geesi. Ra'iisul wasaare, karaamadaadii Keliya kumaada ciyaarin, ummadda Soomaaliyeed baad ku ciyaartay, adiguna waad isku ciyaartay, dhaawacna waadna gaarsiisay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, arrintan madaxweyne waxay ahayd dalka intuuyan heerkaas waad ogtihiin, waxa ka socdoo dhan waa lala socdaa. Hadda waxa bilowday iyo arrintu waxay tahay iyo sida aad wuxu wado, anigu aad baan u soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynayaa. Soomaalidan nimankan waddanka qasaya waa dhowr nin, intaasoo milyan oo ummadii Soomaaliyeeda inay afar nin oo maaragtay Tigree ka hartay iyo afar nin oo aad ognahay inay waddanka qasaan, waxa weeye qof rabaa ma jiro. Gobol kasta maanta wax la rabo ma jirto. Kuwii 30 sano nabadda ahaabaa maanta aad arkaysaa meydka iyo dhaawac iyo magtu kala qaadanaya oo dhiigu dhex yaallaa. Waxaan leeyahay ciidamadaydan halkan kala hadlaya, ku cimro qaata kuwii hore oo ini soo maray, ku cimro qaata sida aad u istaagteen eed ugu midowdeen ee dalkiina u difaacanaysiin. Aad baan idinku faraxsana. Ummaddu way isxoraysay, na xoreeya. Ummaddu dantooday garatay, dantiina garta. Madaxweynahana waxaan leeyahay, waddanka adaa madaxweyne ka ah, adigaa lagu xisaabayaa inta aad ka degayso, adaa lagu xisaabayaa. Baarlamaanka waxaan leeyahay, wiilka muxuu ahaa magaciisii, isagana waxaan leeyahay madaxda u ahaa, idinkaa layni xisaabaya. Weli dastuuri baa jira, weli waxaad qorteen oo waddanka ku badbaadsan oo Ilaahay ini solonsiiyey baa jira. Maanta haddaydina intaa samayn lahayn, dhib ka weyn baa jiri lahaa. Waa inaynu iska qabanno. Xoroobe dalalkii nagu dhowaa waa xoroobeen. Intaasoo milyan iyo intaasoo qof iyo intaasoo qabiil oo kala duwan baa dalkooda u istaagay. Annagana kuwa yagii baa rabaan, weli waxay u maleeyaan inuu Tigree joogo, laakiin Tigree hadda waxaa ka daran Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellow, runtaan kuu sheegaya, anu Nadiif Qaran baa laydhahaa, ma gabado, dadkana been kama sheego. Waa kula xisaabtamaynaa arrintaan, markay dhammaato waan kula xisaabtami doonaa. Wax badan oo kuu qarsoonaa oon awal islahayn iska dhaafana waa kugu soo saari doonaa, waa kugu soo faydi doonaa, because waxaa tahay xaasid baa tahay. Annagu reer Jabuuti sharaf baanu haynaa, waana dad aad u degan, dad saaxiibo fiican, dad wadaniyiina waaye. Waxa meesha kugu hayana iyaga wadanimadooda waaye. Iyagaa dad wadaniyiina oo nabad jecel ah oo dhib kastay qabaan. Iyaga iyo reer bariga isku mid ah, iyaga iyo reer bariga iyo reer Jabuuti waa same. Waa dad ka doorbida biyaha ay nabadda ku cabaayaan gaajo kastoo haysa. Laakiin adiga soo maaha, waxa aad noo gashay iyo godka aad noo qoday, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Waadna dhowdahay, waad dhowdahay, waana xoroobaynaa. Hana ka yaabinina in maaragta waddanku ciidan baan maanta leenahay. Maanta wiilal yaryar oon 30 gaarin baa noo dallacaya, wiilal yaryar baan maanta leenahay. Maanta kuwa aan qabiil iyo oday iyo qolo wadanin baanu haysanaa, kuwa dareemay wadaniyaddu waxay tahaanu haysanaa, kuwa adduunka soo arkaanu haysanaa, kuwa wax walba fahansan baanu haysanaa. Waan xoraysanaynaa gabar iyo wiil iyo habarba. Dalka yaga waana u taaganahay, waana idinka ceshanaynaa, waana idinkula xisaabtami doonaa. Maalinay gaartana way imaan doontaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeena inuu nabad nooga dhigo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, arrinta aad hadda wado meelna ha uga leexan. Waa inuu dalkanu meel un u dhaqaaqaa. Hadday duminayaan iyo hadday daynayaanba, yaa ciidankaasaa mas'uulka ah. Iyagaa anagu u dooranay, iyagaa noo dhaartay, iyagaa maaragtay wiilasheedii ah, iyagaanu maanta wax dareemaya. Annaguna waa garab taaganahay, idinka dhan baa ini garab taaganahay. Maalin walba nimankan marba meel aadaya, maalin doorashada ha lagu celiyo, maalin doorashada ha laga daayo, maalin sidan ha la yeelo, maalinba meel la aadayo. Maantana hantidii ninkii sheega iyo ninkii keena iyo ninkii wax dhaha weli diyaar u ah inay qariyaan, iyaguna maaragtay ay boobaan. Adeer, maanta ma jirto. Laakiin ogaada, waxba ha garinina, raganimadeed yeesha. Tigreeba waa kuwa wax la soo qabtay iyo wax la xiray iyo wax dhintay iyo waxba ay noqdeen. Maalin baa laydinla xisaabtamaya, laakiin waddanka waa idinka ceshanayna. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay mar dambe inaanan qaxayn, mar dambe inaan la qaxayn. Boosaaso waa arkayseen, hal dad yar baa diiday inay maaragtay xabad lagu wado. Iska badaa intan oo ummadahe. Waa idinka ceshanaynaa meel kastoo joogto. Ra-iisul wasaare, adna waxaan ku leeyahay, waxaa la yidhi horaa waxaa loo dhihi jiray shimbe dhagaxii cirka loo gamo qof walboo filo. Dhagaxii laguu gamay ee marba meel lagugu tuurayay, maanta waa aragtaa Jubbaland iyo Puntland. Maanta adiga dhiiqadan ay fadhiyaan bay rabaan inay kaaga baxaan. Kuwii hoostaada joogay waad aragtaan, caqligaagana wuu shaqayn waaye.
Badan baan kula talinay, laakiin we will see ceebta iyo godka ay kugu rideenna. Ya nin walba wuxuu rabaa inuu isago ka baxo. Markii hore waa lagu geliyay, laakiin hadda maxaa la rabaa? Nin walba inuu isago ka baxuu rabaa oo isagu nadiif noqdo, oo isaga hadhow aan wax loo raacan, oo isaga hadhow loo arko nin maaragtay dhexdhexaad ah, ama nin wax badbaadiyey, ama nin maaragtay isdaba qabtay. Adigana waa lagu geliyey. Maanta meel walba doorashadii shalay aad baryootamaysay baa meel walba kasoo dhacday. Kuwii hoostaada joogana inay horta nimankanu iyaga nafkoodu nin walba dantiisa u fiirsado, iyagaa shalay wada socdeen. Maanta qola waxay leedahay wuu saxan yahay inuu doorashada dib u celiyo, kuwii kalena way soo saareen. Aday kuu taallaa. Marka aad baan inii salaamaya. Barnaamijka like-ta iyo share-ka ii saara. Adeer, dalkaanu leenahay, waana idinka ceshanayna. Wixii soo kordha waynu falanqaynaynaa. Waxaana leeyahay guul iyo gobonimo. Waa guuleysanaa in leeyahay intii wadaniga jecleed iyo inta dalkooda jecel iyo inta jecel inaan la gumaysan, madaxoodana aynay hoos u dhiginoo waad gumaysateen. Cay iyo baraq baraq iyo maaragtay ummad la isku diro iyo qofkii ku jirayow adaa sharaf dhab dhac ku yaalla. Qofkii ummad dhibkeed ku farxi lahaayoo rabi lahaa inay maalinba meel gubato oo nin tuugii uu dhiiqo dhex dhigana, adeer, waa dhammaatay. Soomaali koone ta koone nabad bay rabtaa. Soomaali koone ta koone waduunkus u xisaabtamayo, wiilashooda u nool yihiin, naagahooda u nool yihiin baan rabnaa inaan u noolaano. Maanta maalintiini ma aha, wadankuna meeshaa moodeen ma joogo. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidankayga ha guuleeyo. Madaxweynaha waxaan leeyahay keep going. Inta wanaagsan ee maaragtay meelaha muhiimka noo hayaan waxaan leeyahay keep going, hala kala baxo. Laakiin nin walbow sharaftaada meeshaa dhigtay ooleysaa, ogow, adigayna dib kugu soo noqonta, cid kaloo dhaawacayso male. Ummadda dib ula har haddaad xil u haysay xoogaa waa la dhibtoona. Haddaba annaga ra-iisul wasaaruhu wuuna qasay, wuuna dhibaataynaya, laakiin waa laga baxaya, meel bay u dhammaanaysaa. Laakiin ninka difeetada ay ku yeelan doonto waa qofka markaas waxaa sameeyey. Waana idin salaamaya. Waa jikadii Nadiifo Qaran ee wax walba hays. Jikadan wax walba hays baa la dhahaa. Cunadu saan waaye, anigana waqti ma haayo. Marka dalabka soo badiya, dalabka soo badiya, moral baa loo baahan yahay dalabka. Marka anna warka waa idinku soo qubaa, wax kaloo haayo waa idin soo sheega, soo daaya in leeyahay. Waa idin salaamaya asxaabteyda qaaliga. Waxaan leeyahay aad baa idin jeclahay, gabdhaha igu xiran, wiilasha igu xiran, qof kasta oo halkaa igala socda, ii share gareeya, like-ta ii saara. Anigu intaas baan adiga kaa rabaa. Xoolo isii kuma lihi, lacag isii kuma lihi, wax kale igu support garay kuma lihi. Haddaa waxa aan sheegay waad fahanto ina adeer marka ay daawanayso, like-taa iska saar. Haddaa share garayn kartana share garee, haddaad comment soo qorto khayr, haddaadan soo qorin khayr. Aad baa inii salaamaya. Waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh maalintu haynii wacnaato, midnimadana hala ogaado. Habeen baan ku jiraaye, habeenku haynii wacnaado, midnimadana hala ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.